Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada Baraarug Podcast oo maalmahan aan ka yara mashquulnay. Baraarug Podcast waa podcast maqal ah oo aan ku baraarujiyo nafsadeyda iyo adig i daawanaya nafsadaada. Waxaan isugu sheegnaa wax wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba na horumarinaya. Mararka qaarna waxaan isaga dignaa waxyaabaan wanaagsanayn oo nafsadeena adduun iyo aakhiro dib u dhigaya. Marka soo dhowow, soo qaado koobkaaga shaaxa. Haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga soo qaado, si raaxal oo degan ku daawo muuqaalkan adigoo dhuuxaya muuqaalka maanta aan ka hadlayno. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 10 cashar oo muhiim u ah nolosheenna. Haddii aan ku horayno qodobka koowaad, qofna ma dhammaystirna. Markaad aqbasho inaadan ku fiicnayn wax waliba, waxaad furtay albaabka horumarka iyo ishagaajinta joogtada ah. 2, kalsooni ku qab naftaada. Ha isku dayin inaad u caddayso qof waliba qofka aad tahay. Xoogga saar inaad adigu og tahay cidda aad tahay, halkaad ka raadin lahayd oggolaansho cid kale. 3, noloshaada isku dheelitir. Mudnaantaada si cad u qeex. Haddii aadan garanaynin waxa muhiimka ku ah, waxaad wakhti iyo tamar ku khasaarin doontaa waxyaabo aan muhiim ahayn. Ha ka cararin caqabadaha. Waa inaad la qabsataa xaaladaha jira oo aad ka dhex raadisaa fursad halkii aad ka raadin lahayd marmarsiyo. 5, barasho joogto ah. Noloshu waa dugsi aan dhammaan. Barashadu waa korriimo. Markaad joojiso inaad wax barato, waxaad joojisay kobaca maskaxdaada. 6, cudurdaarka jooji. Mas-uuliyadda qaado. Wakhti dambe ha lumin adigoo wax ku marmarsiyoonaya. Tallaabo qaad, qaladaadkaadana wax ka baro. 7, difaac qiyamkaaga. Marka la jebiyo xuduudahaaga, u istaag si kalsooni leh. Qofka qiimihiisa yaqaanaa waa qof aad loo ixtiraamo. 8, u maaree wakhtigaaga si xigmad leh. Ka fogow mashquulka beenta ah. Wakhtigu waa hantida ugu qaalisan ee aad haysato. Weliga ha dayicin. 9, caawinaad weydiiso. Ma aan fulaynimo inaad caawinaad weydiisato dadka. Dadka guulaysta ma ahan kuwa keligood wax walba qabta, ee waa kuwa aqoonsada goortay u baahan yihiin caawinaadda dadka kale. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, dhammeey waxaad bilowday. Guushu waxay raacdaa kuwa joogteeya. Joogtayntuna waa sir aad cajiib u ah. 10kan qodob ayaan soo qaatay oo ah 10 cashar oo muhiim u ah nolosheenna, adduun iyo aakhirana na horumarinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dabaqno nolosheenna si aan u gaarno meeshaan hadda joogno meel ka wanaagsan. Markaad fiiriso oo aad dul istaagto qodobada, qodobo qodobka kale wuu ka muhiimsan yahay. Kan koowaad waa sax, qofna ma dhammaystirna. Qof waliba wuxuu leeyahay caqabado ee ceebo gaara. Marka isku day inaad diiradda saarto waxaa ku wanaagsan tahay oo aad qabato. Qodobka labaad, kalsoonida nafta waa muhiim. Haddaadan adiga isku kalsoonaan, isku qancin, kuna qancin qofka aad tahay, shakhsiyaddaada iyo waxaad haysato, ma jiri doonto cid kugu qanacda oo ku kalsoonaata. Marka mar waliba ku kalsoonow nafsadaada, awooddaada iyo shakhsiyaddaada. Saddexaad, aaday muhiim u tahay, nolosha isku dheelitir. Mar waliba waa inaad og tahay waxaad qabanayso, halkay wax ku marayaan, inay noloshaada tahay mid isku dheelitiran oo isku dubaridaan. Inaad og tahay oo aad qeexi karto qofka aad tahay, halkaad u socoto iyo waxaad qabanayso. Waxaa muhiim ah inaadan wakhti iyo tamar ku khasaarinin waxyaabo aan muhiim ahayn. Afraad, way ka sii muhiimsan tahay, waa ha ka cararin caqabadaha. Qof waliba caqabado iyo culays ayaa jira. Muhiimay ku tahay inaad dhex gasho caqabadaha oo aad isku daydo inaad xalliso, kadibna aad ka dhex raadiso fursad aad guul ku gaari karto. Shanaad, aaday muhiim u tahay iyana, waa barasho joogto ah. Adduunkoo dhan waa barasho. Intaad nooshahay waxbaad baranaysaa. Maalinkaad joojiso inaad wax barato, waxaad xakamaysay maskaxdaada, waxaana u diiday inay kobac samayso. Mar waliba nolosha cashiro muhiim ah ayay ku baraysaa. Adiga lagaa rabaa inaad noodgoraysato waxaad maanta ku fashilanto.
Inaad berri ku celiso laga yaabe inaad ku guulaysato. Meesha maanta ku kufto inaad calaamaysato oo aadan berri marin. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayay barashadu ku siinaysaa. Si guudna barashadu waa inaad adigu isbarato, dadka aad barato, macluumaadka adduunyada yaalana aad wax ka barato. 6, cudurdaarka jooji. Dad badan oo inaga mid ah markaa fiirsa noloshooda cudurdaar badan ayay haystaan. Markastoo cudurdaarku kugu badan yahay, cudurdaarku wuxuu noqonayaa wax ku dabra oo kuu diida inaad hore u socoto. Qof waliba oo aad la sheekaysato caqabado iyo culaysyo ku haysta kuwa ka weyn ayaa haysta, laakiin qofku wuxuu isku dayaa caqabadaha jira inuu wajaho oo uu xal u keeno. Mar waliba hadday bataan cudurdaarkaaga, way adkaan doontaa inaad ka kacdo hadda halka aad joogto. Toddobaad, qiyamkaaga, sharafkaaga, shakhsiyaddaada iyo qofka aad tahay inaad weynayso oo aad difaacdo waa muhiim. Qof kastoo isku daya inuu kugu xadgudbo, inaad dhihi karto maya aaday muhiim u tahay. Inaad iska xakamayn karto bini'aadamka. Mar waliba oo aad tahay qof ilaaliya qiyamkiisa iyo sharafkiisa, iskana diida in lagu xadgudbo, waxaad noqonaysaa qofay dadka aad u ixtiraamaan, waayo marka hore adigaa ixtiraamay nafsadaada. 8, u maaray wakhtigaaga si xigmad leh. Qodobkan hoosta aan ka xariiqo aaday muhiim u yahay. Dhammaan dadka guulaystay waxay haystaan wakhtiga annaga haysano. Keliya waxay nooga wanaagsan yihiin waxay maareeyeen oo ay qorsheeyeen wakhtigooda. Waxayna u qorsheeyeen si wanaagsan. Waxay meesha ka saareen wax kastoo mashquulinaya, wakhtiga ka luminaya, waxbana aan ku soo kordhinaynin adduuni aakhiro. Isku day wakhtigaaga inaad jaangoyso oo aad u qorshayso sida ugu wanaagsan. Mar walibana ha noqdo wakhtigaaga mid wax soo saar leh oo adduunyada ama aakhiro wax soo saaraya aadna ku horumari karto. Qodobka sagaalaad, caawinaad weydiiso dadka. Waa sax, ma ah fulaynimo iyo inaad tahay qof liita. Mararka qaar muhiim waxaa ah inaad u baahato bini'aadamka, waayo bini'aadamka way isku tiirsan yihiin, iyagaa isdhammaystira. Haddaad aragto qof wax kaaga wanaagsan, inaad u hoos fadhiisato oo aad ka barato way wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa waxaadan haysan oo aad jeceshahay inuu qof kale haysto. Waad u tagi kartaa, waad ka baran kartaa, wuuna ku caawin karaa. Wax qalada ma ahan. Ma jiro adduunyadan qof isku filan oo wax waliba anigaa qaban kara dhihi kara. Waa sax, isku filnaanshaha way fiican tahay, laakiin ogow bini'aadamkana kama maarantid, iyagana kama maarmaan. Qodobka ugu dambeeya ayaa ugu muhiimsan dhammaan qodobada, wuxuuna yahay dhammeey waxaad bilowday. Meesha lagu kala haray waa joogtaynta. Go'aan waa la qaadan karaa, waa la bilaabi karaa, laakiin waxaa lagu kala haraa joogtaynta. Waxaan aad bilowday ma joogtayn kartaa? Go'aankaad qaadatay ma ka dhamayn kartaa? Halkan waa halka ay ku fashilmaan dad fara badan, sababtoo ah waxa markuu bilowga yahay ee la rabo in la joogteeyo, culaysuu leeyahay, caqabaduu leeyahay, guushiisa iyo kamar dhalintiisa way soo daahdaan. Marka waxay isku dayayaan dadka markay muddo wadaan ay arkaan halkan inaysan waxba ka soo naasacadayn, way isaga laabanayaan. Dadka guulaysta haddaad fiiriso, 90% waxay ku guulaysteen joogtayn. Way joogteeyeen, way u sabreen, way u dulqaateen, meeshay rabeen ayayna ka gaareen. Adiga hadda isku day weligaa haddii aad wax qorshaysato, marka hore midaa muhiim ah, waxaanaad qorshaynayso ka fikir, waxa wanaagsan ma yihiin, mudan in wakhti lagu bixiyo oo la joogteeyo? Hadday yihiin, u sabar, joogtee. Insha Allah maalin unna guul ayaad ka gaari doontaa. 10kan qodob ayaan soo qaadanay maanta, dhammaan nolosheenna muhiimay u tahay. Insha Allah aan isku dabaqno si aan guul u gaarno adduun iyo aakhiro. Ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkeena maanta Baraarug Podcast. Ciwaankana wuxuu ahaa 10 cashar oo muhiim u ah nolosheena. Nabadgelyo.